Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qadka teleefoonka kula hadlay xubnaha ugu sarreeya ee golaha samata bixinta, isagoo uga hadlay wixii maanta dhacay, islamarkaana sheegay inuu beri ka yahay wixii dhacana uusan waxba ka ogeyn. Haddaba sheekada dhex martay xubno ka mid a madasha iyo Madaxweyne Xasan miyay aqbaleen? Iyay tahay cidda amartay haddii Madaxweyne Xasan uusan amarkan ka soo bixin? Waxaan soo gudbinaynaa arrinta oo weji cusub yeelatay iyo sidoo kale xogo horleh oo soo baxaya. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladdu waxa ay leedahay mid ka mida ciidamadii Puntland, si gaara ninka alaabta ku raran ee uu wato waa alaab halisa oo ay isticmaalaan ciidamadii ka dagaalamaya waa Suudaan ee Damcu Sariic la yidhaahdo ee Imaaraadku uu fangaray jiray ee Imaaraadku taageerayay. Yacni qalabkay wataan waa qalab halisa, islamarkaana dhibaato weyn ka dhali karay magaalada Muqdisho ayaa la leeyahay. Haddaba sharaxaad uu bixiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya ayaa saaxiib ayaa idinla wadaagaynaa. Waxaad kaloo daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladdu. Dhinaca kale, berri kulan xasaasiya ayaa ka jira baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo labadii aqal ay shir yeelanayaan, dastuurkii ayayna bilaabayaan inay ka doodaan. Laakiin xildhibaano la ganaaxay islamarkaana kulamada laga ganaaxay ayaa iyaguna afka furtay, iyagoo go-aano adag ku dhawaaqay. Arrimahaasoo dhan aan eegaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada. In Madaxweyne Xasan Sheikh caawa leeyahay waxba kama oge wixii maanta dhacay, maxay ka dhigan tahay? Iyuu ka soo fulay amarkaa culus ee ah in mid ka mid a ilaalooyinkii madaxda maamul goboleedyada oo shir Muqdisho uga qaybgeli lahaa hawada laga celiyo hadduusan madaxweynuhu ogeyn? Yay tahay cidda amarkaa bixisay? Midda kale, ma la aqbali karaa cududaarka madaxweynaha? Maxay kula tahay? Sidee ayay wax kula muuqdaan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, macluumaad aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh bilaabay inuu qadka teleefoonka kula hadlo qaar ka mid a hogaanka golaha madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu shir kula ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka ayaa hadda qarka u saaran inuu burburo, inkastoo aan go-aan rasmiya weli la soo saarin. Haddana waxay u muuqataa in shirka uu fashilmay, islamarkaana dhinacyadu sii kala aamin baxeen oo ay sii kala fogaadeen, iyadii markii horeba cagajiid uu jiray shirkana qof kasta wejiga gee ay ka ahayd. Sababta aan taa u leeyahana waxay tahay Madaxweyne Xasan qodobadii lagu diidanaa waa uu sii watay, sida wax kabeddelka dastuurka. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaya madaxweynuhu in waqtiga uun ka luminayo xubnahan mucaaradka ah. Sababtuna waxay tahay waxaa iska caddaalahayd haddii uu wadahadal madaxweynuhu diyaar u yahay, qodobada la isku haysto siima wadeen, yacni bedelidooda, sida dastuurka iyo doorashooyinka, halka mucaaradkana cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka darteed ay rabeen inay yimaadaan Muqdisho, islamarkaana miiska wadahadalka geeyaan waxa ay doonayaan, haddii ay waayaanna halkaa kasoo tagaan. Haddaba shirkii ayaa maanta wajahay carqalad weyn kadib markii ilaaladii gaarka ahayd ee madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo hawada soo galay Muqdishona qarka usoo saaran laga celiya hawada, iyadoo arrintan ay walaac weyn ka muujiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wararay soo kala saareen, Dani si tuusoo u hadlay isaga oo yidhi wixii maanta dhaca waxay ahaayeen shirqool dil ah oo la doonayay in saraakiisha Puntland iyo Jubbaland lagu xasuuqo.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Jubbaland ayaa warkan la mida soo saartay iyana. Marka ay halkaa marayso, xoge ayaa hadda soo baxay ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday tillaabo xasaasiya oo la xiriirta yacni dhacdadii maanta dhacday.
Madaxweyne Xasan ayaa la leeyahay waxa uu qadka telefoonka kula hadlay xubno uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna uga warramay wixii maanta dhacay. Waxaana loo xaqiijiyey oo Golaha Mustaqbalka xubno ku dhow ay noo sheegeen in Madaxweyne Shariif, waa madaxweyne hore Shariif, iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre qadka telefoonka kula hadleen iyagoo wakiil ka ah Golaha Mustaqbalka Madaxweyne Xasan, islamarkaana uu uga cududaara wixii maanta dhacay, iyadoo uu uga warramay sida wax u dhaceen. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu beri ka yahay wixii dhacana maanta uusan amarkeeda lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la xaqiijiyey inuu yidhi: "Aniga kama warqabin go-aanka lagu celiyo diyaaradaha," balse waxaa hadalkiisa burinaya warmurtiyeed ka soo baxay Wasaaradda Amniga ee dowladda Soomaaliya, warkaas oo u dhignaa shirka dowladdu weli sideedii ayay yani u yahay oo gogasha kama tala bixin, laakiin amni waa amniga caasimaddu waa qad cas oo aan laga gudbi karin. Sidaa daraaddeed, haddii wixii maanta dhaca madaxweynuhu uusan ogeyn, warqadan soo baxday ee lagu taageera wixii dhacay ee ka soo baxay Wasaaradda Amniga yay tahay cidda soo qoraysa? Haddaba waxaan samaynay baaritaan, waxaanan ogaanay in ay muuqata in madaxweynaha xubnaha ku dhow, sida yacni ragga dowladnimada ku jira ee Puntland ka soo jeeda, sida Asad Diyaano iyo xubnaha la midka ah, Wasiir Cali Xoosh oo kale, inay adeegsanayaan awood uusan ka warqabin madaxweynaha, iyagoo ku cadaadinaya madaxda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kale, iyagoo u arkaya in yacni hadda ay cadaadis saari karaan madaxweynaha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogaha qaar sheegayaan inuu isagu lahaa amarkii maanta yacni lagu soo waa lagu celiyey diyaaraddii ama diyaaradihii la celiyey. Wararka ayaana tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu arrintan adeegsaday isagoo la hadlay yacni kooxda duulimaadka ee dowladda, wuxuuna ku wargeliyey in diyaaradaha la celiyo, iyadoo diyaaradihii sidii ku noqdeen. Haddaba madaxweynaha maxaa u diidan inuu hadlo oo si cad bulshada iyo dadka indhaha taagaya ee la yaaban wixii maanta dhacay uu uga warramo, haddii dowladda go-aan ka soo baxa uu yahay, islamarkaana dowladdu ku adkaysanaysa go-aankii ay qaadatay, iyo haddii uu qalad dhacay yahay madaxweynuhu uusan ogeyn? Waxaa muuqata si kastaba in xaaladdu ay meel adag gaartay. Sidoo kalena madaxweynuhu ma ka dhaba oo waxaan waxba kama ogeyn miya, mise waxbaa ka og yahay oo xubnahan ayaa la rabaa in wax lagu qanci karo loo sheego oo ah isma ogeyn? Labada ayay mid tahay, iyadoo ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay xaaladdu sida ay tahay. Laakiin madaxweynihii ayaa la hadlay xubnaha isagoo uga cududaartay wixii dhacay, una sheegay inuusan wax ka ogeyn. Intaa kadib waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Golaha Mustaqbalku hadda ay ka shuuraynayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen shirka loo ballansanaa kadib caqabadan soo wajahday. Go-aankooda ugu dambeeya ayaa laga wardhowrayaa saacadaha soo socda. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Laakiin dhinaca kale haddii aynu fiirino, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dhacdo runtii aad loola yaabay, taasi oo ah in mid ka mid a ilaaladii maanta uu soo dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni ee Xamar laga celiyey, oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda, alaabaha uu ku raran yahay ee duudka u suran ay yihiin kuwo halisa, islamarkaana laga keenay ciidamadii ama jabhaddii waa Dacmu Sariic la yidhaahdo ee ka dagaalamaysa Suudaan, ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda Suudaan ee caalamku aqoonsan yahay. Fiqi oo sharaxaad ka bixiyey sawirkan halkaa idinkaga muuqda ayaa leh: sawirka koowaad, mid ka mid a askarta maleeshiyaadka Suudaan ka dirirta ee la yidhaahdo Dacmu Sariic RSF oo sita qalabka hortaga ama qalabka ka hortaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka. Yacni wuxuu isbarbar dhigayaa sawirka oo ah nin Damcu Sariic ka tirsan iyo kii kale. Wuxuu yidhi qalabkan shaqadiisu waa tashwiishinta iyo carqaladaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo waa joojiya frequency-ga, kantaroolka iyo sidoo kale hagista, gaar ahaan nidaamka GPS. Sawirka labaad waa mid aanan hubin, laakiin lagu sheegay inuu ka mid ahaa sawiradii maanta lagu faafiyey baraha bulshada, oo uu yahay mid ka mid a askartii hordhaca u ahayd wafdiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qalabka dhabarka u saara sida muuqata waa isku mid, waana isku shaqo. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah badqabka garoonka, xasiloonida dalka iyo in aan cidna loo ogolaan carqaladaynta amniga iyo xasiloonida. Sidaa daraaddeed Fiqi wuxuu sheegayaa in ninkan waxa uu wada ay yihiin wax halisa oo laga soo minguuriyey ama ay soo dhiibta Imaaraadka, ciidamada Suudaan ka dagaalamaya ee dowladda kasoo horjeedana ay iyagu isticmaalaan. Sidaa daraaddeed ninkaa waxa uu wada sidaasay dowladdu ku qeexday. Taasu waa taa. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, xaaladda dhinaca kale iyadoo tanu ay taagan tahay ayaa sidoo kale baarlamaankii Soomaaliya berri waxa uu bilaabayaa ka doodista wax ka beddelka dastuurka, shan cutub oo hor leh. Arrintan oo xildhibaano badan ay buuq ka keeneen Arbacadii markii la qaybinayay.
Waqtina lagu daraayo baarlamaanka. Horta xildhibaanadii qaar ka mid ah waa la ganaaxay. Ku dhowaad 30 xildhibaanaha la ganaax loo diray, oo Daahir Amiin Jeesow ka mid yahay, oo xildhibaan Xasan Firimbi ka mid yahay, oo wasiir Fartaag uu ka mid yahay, laakiin xildhibaano kale oo mucaarada weli jooga. Iyadoo ay saa tahay ayaa warqadda ganaaxa la soo dhejiyey. Haddaba xildhibaanadii la ganaaxa qaar ka mid ah ayaa hadla, sida Jeesow, isagoo sheegay in berri waa ganaaxa iyaga qabtay ay ogol yihiin, islamarkaana ay qaateen, oo berri aysan baarlamaanka tegayn, laakiin yacni wixii dhici doona ee halkaa ka dhici doona berri la yaabi doono, isagoo sheegay in haddii ayaga la ganaaxay, kuwo kale oo aragti la mida qaba ay joogaan, berrina aan arrintaa la gudageli doonin wax ka beddelka dastuurka. Haddaba iyagaan ku gunaanadaynaa ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir.
Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu khatar geliyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka kala yimid Jubbaland iyo Puntland ka kala yimid, oo diyaarado la soo saaray, staafkii iyo xogeynadii iyo muxuu ahaa raggii kamaramaanada oo idinka idinlamidka ahaa oo la socday, muxuu ahay madaxweynahaas dadkii hordhaca u ahaa ayuu khatar geliyey. Waxaad ogtihiin Soomaalida waxay ku maamaadaan, ninka abwaan oo gabyaaya hadda ka hor waxaa yidhi: "Qadartaaba iga hiilisay, qolo ma sheegteen." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkan joogno isku qoondaana, qadartaa naga hiilinaysee, laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waay. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yeela Villa Soomaaliya ku yeela ka fujiye, Villa Banaadir iyo Villa How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa, ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa, haddaad diidi, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir noogu dhig ama Villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos Dani wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii, waaba 50 leey. Anaga maalintan Kismaayo aadaynay, wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay, Aabe Sakariya halkaanaan uga tagnay, diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland, ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan moognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka, miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddanka mas'uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka halaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Waxaan rabaa arrinta baarlamaanka ee uu ka dhawaajiyey xildhibaanka. Baarlamaankeenna sidaad la socotiin, 28-kii bishan ayuu kalfadhigiisa ku ekaa. Mar haddii kalfadhiga uu ku ekaay, maalin dhaweetana aad baarlamaanka joogteen oo waa la kordhiyey aan la dhihin, baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeraya. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbi sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran sida iskiis ah oo ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, aniga horta ma tagayo oo dadka la ganaaxan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta. Boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay biri diyaar u ah aadamadooba inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka biri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay, idinkaana aan warkiina aan aniga gurigeyga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka inuu xirmay. Biri wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahay, heshiiskana sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa 2da bilood oo ugu horeyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeele ma laha, waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiye uu ku shaqayste. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib loo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaar ku ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya, xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay faqigoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareere, Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qabo. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeed aad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood baarlamaanka fasaxiisa ou yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiri iyo golo muxuu ahay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Aadaad u mahadsantihiin bacda saxaafadda. Runtii aadaan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeenii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iyagana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo, inuu dadkii qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocad. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xalay ayay kama dambays la dhameeyey. Markay saakii soo kaceen hawada Muqdisho qaarkoodna ay soo galeen in dib loo celiyo, iyadoon ogsoonahay diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeya mararka qaarkood duruufaha iyo xaaladaha iyo conditionskoodaba, iyadoon la ogeyn xataa shidaal ay ku laabtaan iyo gaas ay ku laabtaan inay haystaan iyo in kale, in hawada laga celiyo, islamarkaana khatar ay gashay nafta dadkii iyo askartii Soomaaliyeed ee diyaaradaha saarnaa. Runtii waa dhacdo aad u foolxun, waana cambaaraynaynaa. Cid kasta oo mas-uuliyaddeeda laheedna waxay ka shaqaysay arrin dil ah oo isku day dil ah oo isku dil xasuuq ah ayay ka shaqaysay. Intaa markaan ka soo gudubno oo halkaas cambaarayntaa kadib, dalka Soomaaliya maanta wuxuu marayaa marxalad aad u adag, hadday ahaan laheeday abaaraha iyo maxaan ku rahda dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba ka jirta, oonka iyo gaajada iyo baahida, marxaladda kala guurka oo 2 bilood keliya ay u hartay hay'adihii dastuuriga oo aan la aqoonin halka ay waxaan ku dambaynayaan iyo sida marxaladdan loogu gudbayo, khilaafaadka u dhexeeya maamulada qaarkood iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan oo meeshii ugu dambeeyey maanta maraya, faragelinta shisheeye ee naftigeedu oo meel adag ay taagan tahay maanta oo aan islahaynay aqliga madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadii waa soo laabtay, waaqacayna u soo laabteen. Arrimahaas jira dhammaantoodna waxaa lagu wajihi karaa inay garteen midnimo iyo wadajir iyo ummadda Soomaaliya gacmaha isu qabsato, in maanta xaaladda mar kale ay cirka ku raraan oo dadka baryaytamaya oo waqtigeeda dagaal iyo maxaan ku rahdaa kala qaybsanaan iyo xaalad adag lama jooga lahaana ay noqdaan maanta mucaaradkii. Waxa weeyaan runtii mucaaradkuna waa bogaadinaynaa, waana cambaarinaynaa maxaan ku rahdaye madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba habdhaqanka foosha xun oo mas-uuliyad darrada ay ka muuqato oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliya lagu sii kala geynayo. Waxaad ogsoon tihiin Madasha ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay ku shireen Kismaayo, Kismaayona uu ka soo baxay codsi loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliyeed, lagana codsaday muddo 30 cisho gudahood inuu ummadda Soomaaliyeed isugu yeero, lagana heshiiyo doorasho heshiis lagu yahay wakhtigeeda ku dhacdo. Niyad wanaagga laga rabay inuu shirka ku soo dhaweeya madaxweynaha maysan dhicin. Muddadii 30-ka cisho ahayd oo dhammaatay oo hal habeen ay ka harsan tahay ayaa lasoo tuuray warqad la yidhi shirkii ayaan dhignay, isla markaana iyadoon laga heshiin goobtuu shirka ka dhacayana warqadda lasoo raaciyey. Ayadoo ogsoon tihiin waaraanno sharci darraa in hore loo jaray, shardi kumay sixrin Madashii Mustaqbalka Soomaaliyeed way soo dhoweysay ayadoo qiimeynaysa duruufaha uu dalka ku sugan yahay iyo marxalad dalka uu marayo. Annagoo ka dareensan warqad hanaanka loo soo qoray iyo waqtiga lagu soo aadiyaba in la diido, in madaxweynuhu rabitaankiisa uu yahay shirkuna uu baaqdo, islamarkaana eedda uu dusha iyaga ka saaro, ayagoo taas ka duulaya iyo marxalad dalka uu ku jira ayay aqbashay Madashii Mustaqbalka Soomaaliyeed. Markay aqbaleen, baarlamaankii kalfadhigiisa toddobaad oo xirmay oo shuruucda baarlamaanku dhammaan ay farayaan wax alla wixii shuruuc labada bilood ugu horreeya in laga shaqeeyo inay tahay, ayaa la yidhi baarlamaanka kalfadhigiisa dib ha loo furo, dastuurkiina ha laga shaqeeyo. Ayadoo haddana ujeeddada kale laga fasirin kara ay tahay in wixii laga heshiin lahaa oo doorasho iyo dastuurba ahaa haddiiba dir buuq kale loo furay, dib loo furay, in madashu ay diiddo ayna tidhaahdo ninkaan heshiis ma rabo, waxba waqtigiisu naga lumin hana yidhaahdaan, iyadoo ujeedka uu ahaa. Haddana markii tii ay iska socotay oo wixii ka dhacay ogsoontihiin Arbacadii oo ku beegnayd 28-kii, in mar kale saakay iyadoo shalay lagu ballamay lagana heshiiyey shirkii furitaankiisii iyo ciidamadii iyo maxaan ku rahay siday ku imaan lahaayeen oo labada madaxweyne dowlad goboleed iyadoo laga heshiiyey, saaki hawada in laga celiyo, waxay mar kale ku tusinaysaa marka haddana mar kastaba inay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan rabin khilaafaadka siyaasiga ee jira in xal laga gaaro. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaalida inaan u caddayno, waxa weeyaan ummadda Soomaalida waa markhaati, dalkan iyagaa iskale, awooddan iyaga ka bilaabtaa kuna dhammaataa. Qofka qaldan ee dalka burburinaya, kala geynaya, ee u nugleeyey cadowga maanta guda iyo dibadba leh, kuwa kale ee u malafsanayana usii nugleynaya inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yahay, xalkana aan rabin, lana rabo inaan taan gacmaha isqabsanno, odaygaas dalka aan ka badbaadino. Arrinkaas halkaa markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hanaanka dastuurka bilowgiisii 2023-kii bishii Agost oo hanaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan, korjoogtaynta iyo toosinta hay'adaha fulinta lahaa, in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyey indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadka ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaadiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka laasa ka abuuray. Waxaan rabnaa beri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay, 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii beri meesha mas'uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa insha Allahu tacaalana. Sidii shalay ama daraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeroosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa labada bilood ugu horreysa ay ahayd laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Wuxuu kursigaas ku fadhiyo, xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka dastuurka iyo xeroosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku rahday gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas'uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeenba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo, horena way u dhacday in ay diideen, hanaankiisana la dhammaystiro, qofka laga keenay maahane qofka ku xigaah inuu qabtaa waajib saaran waayo. Baarlamaanku markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa, wuxuu dastuur lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas'uuliyad darro ka dhashana mas'uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaalidana waxaa la rabaa inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya ee xaqa ku taagan ayaa la rabaa inaad garab siisaan ood garab istaagtaan. Kuwa dhaalimiinta ee jidka ka leexday ee dalka burburinaya, rabitaankooda shakhsiyadeed ee cumalada ah, ee maxaan ku rahday, rabitaankooda shakhsiga uu madax marayna in runta loo sheego, awooddeenna aan isu keeno. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Intaasaan isugu kin yeernay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.